Soo dhawaada meel idinka jecel yahay, kusoo dhawaada. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay oon ka wada hadlaynaa kana munaaqashoonaynaa Kacbada oo la isku feeray. Taasaan ka hadlaynaa. Haddii aad nala joogtid, waa nagala qayb qaadan kartaa, waa na soo wici karaysaa. Wixii munaaqasho ahna waa ka wada qayb qaadanaynaa, annagoo caddaynayna in meeshaasi iyada ah aysan ahayn meel quduus ah ama meel nadiif ah.
Hello, kusoo dhawaa Somali Christian TV, telefishinka barakadaysan. Walaal, kusoo dhawaaw, live ayaan ku jirnaa.
Walaal, barnaamij maxay tahay?
Barnaamijka live stream aan ku jirnaa, waxaa laga hadlayaa Kacbada oo ayaan la isku Feeray.
La isku feeray.
Ma aragta arrintaas? Ma ka warqabtaa?
Kacbada hee?
Oo la isku feeray.
Oo la isku feeri?
Haa.
Kacbada adiga kula fadhi ma isku feerteen?
Ma fahansana.
Kacbada ma taqaana horta meeshay tahay?
Xajkaa isku disheen dheh.
Kacbada waa ogahay, maxaa kacbada ma adiga?
Kacbada ma taqaana? Kacbada maxaa waayna? Kacbada maxaa waaye?
Kacbada maxaa lahaa? Kacbada meesha oo lagu cibaadaysto waaye.
Ay, yaa jooga Kacbada dhexdeeda?
Kacbada yaa jooga, maxaa lahaa, maxaa lahaa?
Af Soomaali waa Kacbada. Kacbada maxaa ugu sii jeesataa markaa salaad tukanaysid? Xaggaas maxaa ugu sii aadaana?
Sax.
Maxaa ku dhex jira Kacbada? Maxay special u tahay?
Kacbada maxaa ugu jeesataan?
Ha, maxaa ugu jeestaa Kacbada?
Maxaa aadma lagu soo jeejeysta lahay, maxaa?
Ha, Kacbada maxaa ku dhex jiro? Kacbada maxaa ku dhex jiro? Kacbada maxay special ku tahay oo xaggeeda loogu jeesanaa?
Saaxiib, bas ma maqashaan?
Ha, waa ku maqlaa, ha.
Saaxiib, bas haddaan kacbada ujeesnayni aadma kusoo jeesaa.
Ha, me fiiri, ma Muqdisho xaggeed u jeesatid ama guriga hooyada agteed u jeesatid, maxaa ilaa wa ilaa Kacbada ugu jeesanaya xaggeeda?
Dhagax ugu jeesana, dhagax.
Adi maxaa basaa, maxaa caabudaa, maxaa?
Basada anay igu taala, anaa iskale basada, waa dhunka karaariga, laakiin adiga ka
Adi nin weyn ataa, Ilaahay caqli sii.
Dhagax
Kacbada waxaa u jeestaa baade.
Dhagaxa dhunkataa.
Caqliga Allah kaa qaaday.
Adiga laakiin dhagax maxaa u dhunkataana? Dhagaxa oo hoostiisa wax u eg waa naqaanaay, waa dumarka hoosteeda u eg tahay.
Caqliga inaad dhagax caabud baartaa. Kacbada maxaa kacbada waa doodka keenaya.
Ha, Kacbada iiga sheekee ba adiga, aad Kacbada muslimtiida, Kacbada maxaa dhex yaalana?
Maxaa dhex yaala Kacbada? Ya, su-aal fiican waaye. Ka jawaab.
Kacbada maxaa dhex yaal, maxaa laa?
Kacbada maxaa
Kacbada waa meel lagu cibaadaysto Ilaahay.
Horta adiga mataqa Kacbada wax dhex yaala mataqaanid miya? Dhagaxa madow wax dhex yaala mataqaanaa mise waa iska caabudaa le?
Kacbada meesha khibrada oo islaamka ugu Waay.
Haye. Maxaa qiblo looga dhigay meeshaas?
Kacbada meel la caabudo maaha.
Maa caabudo miya? Maxaa salaadaada loo aqbali waaye haddii meel kale u jeestid?
Kacbada khibrada waan kula bas.
Ha, maya, fiiri, bas fiiri, fiiri, adiga laftigaa basada waa dirin tahay. Qible maxaa ka dhigay?
Basawr.
Hadda ka dhegeyso, qible maxaa ka dhigayna? Qiblada maxaa xaggaas loogu jeeda? Maxaa ugu jeesan weyse Garoowe ama Gaalkacyo ama Muqdisho ama maaragtay Xamarweyne?
Afgooye.
Maxaa ugu jeesanaysaa qiblada xaggeeda?
Garoobay kacbada isku keeni.
Maxaa loo keeno Garoowe? Soomaaliya iskale, laakiin Kacbada Soomaaliya ma laha.
Doorta loo jeesto.
Ma dooranin, Maxamedaa doortay, dhulkiisa waaye. Adiga Garowe maa dooratid iyo Afgooye, waa dhulkaaga.
Maxamedaa doorta hadii horta Nabi Maxamed leh.
Yaa waay Maxamed?
Yaa waay Maxamed? Nabi Maxamed leh horta idib daran tahay.
Haye, Nebi Maxamed muxuu u keenay? Dhulkiisa maano asaga dhulkiisa oo bumbuunina. Adi maxaa dhulkaaga Adi maxaa dhulkaaga oo u diiday inaad bumbuunsatid?
Adiga hooy gaalo. Abuur Ilaahay abuur, qofka ugu karaamada badan waa Ilaahay abuuray.
Yaa kuu sheegay adiga? Yaa kuu sheegay adiga?
Nabi Maxamed.
Yaa kuu sheegay inuu karaamo badan yahay? Asigaa ku dhahana karaamo badan.
Kitaabkaa lagu sheegay ba Ilaahay sheegay ba.
Kitaabka Kitaabka yaa keensadana? Yaa la imaaday kitaabka? Inta keentay?
Kitaabka keensanaa waraa adiga daalni waraa bax kirishtaanta ku dhasho was.
Maxaa ceeb waa dagaalka? Ceeb waa caateem adiga.
War dadka isdagaalama ka warhaysaa dheh, dadka isku feeray.
Dadka fiiri, kuwan oo kale Kacbadana saa oo kale isugu feeraysin. Hadda aniga way arkeenna ila dagaaleysaa. Kacbada haddii tagtidna, Kii agtaada jooga hadduu jug ku siiyo wala dagaal, waa feere.
Maxaa isku dileen?
Haye.
Adiga adduunkaa ku keena horta, yaa adduunka ku keena adi?
Oo waa adiga codkaaga cawr maano.
Gabar cowro hadlooso, cowro.
Nimanka dhexdooda kasoo qayline se camal.
Awra hadda ahay diinteena soo fargashat mogtido.
Diintaada maxay dhaheen Kacbada?
Qofka soo fargashatana in qoorta laga jaray waajibka ay.
Fiiri. Haye, qoorta yaa jarayna?
Tahay,
Qoorta yaa jaraayo?
Gabartaa naaqisa.
Anaa adigu ku jihaadaayo.
Haye, maxay helay markaas adiga haddaa jihaadid?
Nin xitaa meeleyso.
Jannaan ku gala, Ilaahay ii ballan qaaday.
Waxa meeleyso, waxa meeleyso.
Maxamed wuxuu dhahay naagaha ayagaa naarta ku badanaa la dhahay baad janna soo gelay adiga.
Naag cadaabka u socotaa xabiibti, cadaabkaa lagu wadaa.
Waxaa ugu haysid meesha.
Isdiyaari.
Fiiri basoos.
Haye, ku soco.
Ay walaa bas ay dhegeyso.
Haye.
Aakhira naarta waa kuwaariyaan ku dhaw ku jir ku ur. Adi ii Fircoon afkaas ku tumaysi naarta.
Haye, adiga naarta ma aadaysid miya?
Adi noowaa naarta ataa intaa ku sheego Fircoona biyo inuu kuusoo babaata dibru camal.
Adi naarta maka badbaaday? Adi meel aadi mataqaanaa? Meel aadis mataqaanaa adi?
Goosha bilaaba kugu jiro.
Af Soomaali fiican ku hadal.
Adi noowaa naarta ataa intaa ku sheegoyaa.
Haye, adi maxaa tahay? Adi maxaa tahay?
Af Soomaali ma
Ilaahay basas ku yeela badaa ku ciqaabay. Adduunka wax kale ku dhimaa. Adduunka lagu ciqaabo.
Fashion.
Oo ilaa watadii baloo ku soo bas uryo. Goobi waa goobi.
War su'aala la weydiiyey, caytinta iska yareeya.
Ah, miskiin, waa xanaaqday, waa xanaaqay, waa xanaaqay.
Waa xanaaqsan.
Ka xaabire.
Haddaad block ku saari waa ku dhahay goob kale dhari wa.
Hadda waa xanaaqay,
Block ma isaari hadde? Oh, miskiin.
Ya hees.
Block ku saaraa.
Block, block. Block.
Uriyo gooba ka qurac.
Ay, block ii sar, janna ma gele.
Janmaa gale.
Loo dhibati laakiin tuugoodii ah ku dhaliye hooyadaa iyo abashoodaa ku dhala.
Ummadii dhan kuma Hooyo ha caynin horta, hooyo ha caynin.
Group group dhan oo muslimiin ah waaye sugaha.
Hooyooyinka ha caynina.
Anayaa muslim balaariye.
Casharkee akhrinoysaan?
Hooyo ha caynin, hooyo ha caynin.
Casharkee akhrinoysaan hadda? Aayadee akhrinoysaan?
Tan akta afrida bilaaba aakhir sugoy.
Ay, aayadda akhri, aayaddii fiicnayd hadda akhrinaysa akhriba.
Ana makii gosharisid ila kunikiye.
Haye, kuwad ku soco. Haye, dadku waa ku maqlooyina.
Maxay maqleen dadka?
Dadku waa ku maqlooyin wixii wacdiga ceebtaada la maqlooyaa iyo islaamka adigoo muslimka ah.
Basal korka masaari.
Haye, ku soco, ku soco, caqligaaga la dhegeysanaya.
Adaa qabeysnin gaalaasina qiimiya.
Haye, aniga gaalaadiina adiga maxaa faa'iidaada maxay tahay?
La uroosaa.
Waa caaytamoosaaya, caaytintan maa islaamnimada tahay?
Ha?
Caaytintan miyaa islaamnimada? Wacdigaaga saas miyaa?
Shay ku dhal wasbax islaan yaga maxaa kala kasi adaab gaala ebe.
Haye, adiga fiicnaantaada aawe marka?
Soomaaliya ta gaalaasina qey hama ku dhiman.
Haye, adiga fiicnaantaada aawe? Waa tan hooya caynaysaa.
Ilaahay gacmaha u taag bil Ramadaan lagu jiraa.
Su-aasha jawaabteeda uu garan waayo miya markaa?
Hooyadaa Ila weyn.
Waa caytamaya.
Maxaa la caytamaysa? Maxaa la caytamaysaa?
Haye,
Maxaa la caytamaysaa?
Haye, fiir, ninkan weyn caytamay, fiiriya.
Fiiri, fiiri, caytintaan horta ajir maa ku helaysaan, janno maa ku gelaysaan? Ii sheeg, yaa waayo waxaa i jannada ku geenaya?
Waxa waaye, waxaan ku soconaynaa barnaamijkan ku soconaynaa. Kacbada waxaa lagu sheegaa inay tahay Baytullah, guriga Allah. Dadka tagayna waa isku feeraan. Taasaan ka hadlaynaa annagoo caddaynayna in meeshaas aysan ahayn meel Ilaah uu leeyahay ama meel Ilaah joogaba inay tahayba, laakiin waa meel shaydaan uu buuxo, shaydaana loo tago. Waxaan loo tagaa ganacsiba ay ka mid tahay. Saa aawadeed baa meesha rabshada iyo mar walba waxay ugu jiraan, buuq ay ugu jiraan. Bixidda la baxayo, la tegaayo meesha, ay marka hore waxay tahay wadda qaldan, si qaldan, waayo Ilaah baa wuxuu yiri marka horeba wax maarata dhagax u eg ha u sujuudina, hana caabudina ilaahay kale. Laakiin Maxamed wuxuu u keenay dadka Kacbadaas, wuxuu yidhi waa Allah beedkiisa, meeshaas waa inaa u sujuudaan, waa inaa maaragtay u cibaadaystaan.
Baytullah.
Annagana taasaan kasoo horjeednaa.